Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u jeedisay eedayn culus. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo si adag u weeraray dowladda dhexe ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo muhiimadda hadalkiisa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo war cusub ka soo saartay ciidamada la filayo inay u soo dirto Soomaaliya, xilliga ay soo dirayso iyo tirada ciidamadaas ayaa faahfaahin cusub ay ka bixisay dowladda Masar. Barnaamijka ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Uganda Burundi uga sii gudbay, safar safmar ahna ku maraya waddamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu arrintan ka damacsan yahay. Qodobada kale aad barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal aad u culus oo mar kale dib uga qarxay degmada Luuq. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan. Ku dhowaad 10 qofood oo ay hadda sheegayaan wararku inay ku geeriyoodeen dagaal beeleedka ka socda degmada Luuq. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ka soo kordhay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Puntlandna waxa ay sheegtay inay qabatay nin ka yimid Israa'iil oo ku biiray ciidanka Daacish ee Soomaaliya ka dagaalama. Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo ninkan iyo ujeeddadiisa, sababta nin Israa'iili ah uga dhex dagaalamaya Soomaaliya, ujeeddadu maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyadana ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Akhyaarteenna qiimaha badan, inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoogu qurxisaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor oo sheegay inuu aad ula socdo warbaahinta iyo arrimaha lagu faafinayo baraha bulshada ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso suurad xumaynta Puntland. Madaxweyne Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay soo caynayaan dhalinyaro ay dhaleen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in magacyadooda uu sheegi doono haddii aysan ka waantoobin arrimahaasi ay samaynayaan. Waxaana uu yidhi: waxaa soo batay koox wariyaal u badan oo koox ama oo kooxda federaalka jooga ay u adeegsanayaan in Puntland la caayo, in dadkeeda la isku diro, in Puntland iyo sidoo kale Khaatumo la isku diro, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in uu ka xishoonayo in magacyadooda uu sheego, laakiin haddii ay arrintani ka waantoobi waayaan uu mar kale isagu sheegi doono. Hadalka ayaana waxa u muuqdaa mid si gaar uga socda shakhsiyaad uu leeyahay waxa waalid u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda kale ee waddanka, waxaana ay har iyo habeen aflagaada iyo cayn ku hayaan dowlad goboleedka Puntland. Waa kan madaxweyne Lugatoor oo arrimahaasi ka hadlaya. Sida aad halkaasi ka aragteenba ama hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, xilligan xiisadii ayaa waxa isu beddeshay in si toosa warbaahinta baraha bulshada la isu mariyo hadalla xanaf leh, waxaana Lugatoor uu hadda muujinayaa in arrintan ay tahay mid xadkii dhaaftay, sidoo kalena Puntland si gaar ah la rabo in loo suurad xumeeyo oo loogu xadgudbo, isagoo sheegay ka maamul ahaan inaysan arrintaasi aqbali karin. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Masar ayaa waxa ay war cusub ka soo saartay ciidamada la filayo inay Soomaaliya u soo dirto, iyada oo dhowaanahanba aad dhegta loogu hayay xogta ku saabsan ciidamada Masar ee xilliga ay imaan doonaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulaati ayaa sheegay in uu shaaca ka qaaday in Masar ay dhowaan ciidamo u soo diri doonto Soomaaliya oo ay qayb ka qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Agosto kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Masar ayaana tan iyo markaas u soo dirtay Muqdisho hub iyo la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo sidoo kale kuwa kumaandooska la dagaalama argagixisada. Waraysi uu siiyey Alqaahira News ayuu wasiirka ku sheegay in Masar ay weli ka go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto adkaynta maamulkeeda. Masar waxa ay diyaar u tahay inay bixiso gargaar kasta oo ay u baahnaan karaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka, isaga oo sidoo kale farta ku fiiqay ciidamada Masar.
Ee imaan doona Soomaaliya iyo tababarada la siin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska. Kumanaan ka tirsan ciidamada Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgallada militari dhammaadka sanadkan, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay inay taageero ka helayso Masar, imaatinka ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliyana ay wax badan kusoo kordhin karaan ciidamada xoogga Soomaaliya. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Eritrea ayaa saddexda madaxweyne waxa ay ku kulmeen Asmara, halkaas oo uu ka dhacay shir saddex geesood ah oo aad u xoog badan, laguna iclaamiyey inay midoobeen saddexdani waddan, dhinaca siyaasadda iyo iskaashigana ka midoobeen. Cabdulfataax Al Siisi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ayaa sheegay in dalkiisu uu taageero nooc kasta ah u fidin doono Soomaaliya, sidoo kalena ay Soomaaliya iyo Masar yihiin waddamo walaalo ah, qaybna ka ah waddamada ku midaysan Jaamacadda Carabta. Waxaynu ka wada hadalnay talooyin wax ku ool ah si aan u buuxinno caawinaadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa dhinaca kale in ka badan 10 sano waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay biyo-xireenka ay Addis Ababa ka samaysay webiga Niil oo ay halis u aragto Qaahira, 97%na biyaha Masar ay ku tiirsan tahay. Ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhay ee Eritrea ayaa xoojinaya go'aanka, iyada oo sidoo kale hadda Masar ay u muuqato mid Soomaaliya toos xiriir iyo fiilooyin siyaasadeed oo iskaashi u muuqda toos ula xiriirsanaysa. Arrintan ayaa sidoo kale dhinaca kale loo arkaa mid walaac badan ku abuuraysa Itoobiya, iyada oo sidoo kale go'aanadii qariska tuurnimada ahaa ee uu qaatay Abiy Axmed ilaa ay hadda ay u muuqdaan kuwo uu ka shalaynayo, iyada oo sidoo kale walaac xooggan xilligaani ay Itoobiya dareemayso. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar kale ku aaday waddanka Burundi, halkaas oo uu kulamo kula qaadanayo madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Madaxweynaha ayaa ka degay magaalada caasimadda oo ah Burundi ka hor inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kampala. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxa uu ujeeddada uu halkaasi u aaday ay tahay sidii uu u xoojin lahaa waddamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, iyada oo sidoo kale xilligan Soomaaliya ay xiriir la samaysanayso waddamo kale oo ku soo biiraya dagaalka Geeska Afrika iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo goordhow ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubaysan. Dagaalka ayaa dib u bilowday kana bilowday bartamaha magaalada, waxaana maleeshiyaadka ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo dhowaanahanba isku horfadhiyey degmada Luuq ayaa mar kale isku fara saaray Saaki, kadibna waxaa sidaas ku bilowday dagaalkooda. Wararka aan helayno ayaana sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ilaa iyo hadda ku dhintay ee la xaqiijiyey waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 qofood. Tiro kale oo intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa xilligan ah mid kacsan, waxaana weli rasaas laga maqlayaa afaafka hore ee xaafadaha lagu dagaalamay. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dagaalkaasi. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo shalay Kismaayo uu madaxweynaha Jubbaland ku soo xiray shir u dhexeeya odayaasha beelaha haatan ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana habeennimadii xalay ahayd sameeyey arrin uu ku nabadaynayo, sidoo kalena uu nabad ku dhex dhigayo dadka dagaalamay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ee Puntland ayaa xalay soo bandhigay nin ajnabi ah, kaas oo ay ku sheegeen inay ku qabteen howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Mustaf Abudayr Saalim ayaa ka mid ahaa xubnaha ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamayay kooxda Daacish ee Soomaaliya. Waraysi muuqaal ah oo laga duubay ninkan ayuu ku sheegay, sidoo kalena ay baahiyeen taliska ciidanka BSF, ayaa waxa uu kaga hadlay halka uu ka yimid iyo sidoo kale ujeeddada uu Soomaaliya u yimid. Ninkan ayaa sheegay inuu ka yimid magaalada Sakhniin Ee Israa'iil, halkaas oo uu jaamacad kaga baranayay cilmiga injineeriyadda. Kadibna waxa uu sheegay inuu ka soo tegey oo uu ku biiray kooxda Daacish ee Soomaaliya. Ninkan ayaa waxa uu yahay magaca Cabdulaahi ama Cabdalla Mustaf Abudayr magaciisa afgarashada, iyadoo magaciisa saxda ah uu yahay Saalim. Puntland ayaana sheegtay in ninkan maxkamad lasoo taagi doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayo waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.